Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo 113 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska iyo gantaalada Iskander M ee balistikada ah maanta ku weeraray caasimadaha qaar ee waddankaasi Ukraine, iyo khasaaraha oo la sheegayo inuu yahay mid aad u xoogan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan burbur xoog leh oo laga soo tabinayo deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo diyaarado drones ah oo dhanka Ruushka markaasi ka yimid ay maanta ku hoobteen. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo weeraro culus ka geystay gobollada ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli shan gobol haatan laga soo tabinayo weeraro aad u xoogan oo markaasi lagu burburiyey kaabayaasha tamarta ee goboladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta saddex gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo 113 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shahed iyo Geran 2 waxa ay ku weerareen caasimadaha qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay inay ka hortageen hal gantaal oo balistig ah iyo 89 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Ilaa laba gantaal oo balistig ah iyo 24 diyaaradood oo drones ah ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysteen 13 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada Iskander M waxa ay kasoo ganeen gobollada Rostov iyo Voronezh, halka diyaaradaha droneskana ay kasoo ganeen caasimadaha Kursk, Oryol, Millerovo, Akhtarsk iyo sidoo kale gobolka Crimea. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Donetsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev, halkaasi oo lagu weeraray dhowr diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Taymur Tkachenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in in ka badan 13 guri, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka kooban, xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal dhaqaale in Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli daqiiqado ka hor ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay dhowr diyaaradood oo drones ah oo markaasi la doonayay in lagu weerara caasimadda Kiev ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Taymur Tkachenko ayaa markaasi sheegay in diyaaradahan droneska laga hortegay islamarkaana la burburiyey markii ay gudaha usoo galeen hawada caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Taliyahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ilaa 23 diyaaradood oo drones ah oo qaar ay markaasi ahaayeen diyaaradaha droneska ee nooca Shahed iyo Geran 2 in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, xilli sidoo kale daqiiqado ka horna lasoo tabiyey in ay jireen dhowr diyaaradood oo drones ah oo markaasi gudaha u galay hawada caasimadda Kiev iyo qaar kale oo burbur xoog leh markaasi ka geystay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi, inkastoo xilligana aan wax faahfaahin ah laga haynin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta ciidamada booliska ee sida khaaska u tababaran ee waddankaasi Ukraine ee lagu magacaabo Bilyi Yanhol waxa ay ku xasuuqeen weerar culus oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay la egteen saldhig booliis oo ku yaala gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Ole Haruharov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in dhowr askari ay weerarkaasi ku dhaawacmeen, waxaana jira qaar haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, inkastoo la tuhmayo in Ukraine ay markaasi qaranayaan khasaaraha iyo jabka xanuunka badan ee kasoo gaaray weerarkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta markaasi beegsaday kaabayaasha tamarta ee gobolada waddankaasi Ukraine, gaar ahaan Dnipropetrovsk, Zamoter, Zaporozhye, Kharkiv iyo sidoo kale Kherson, halkaasi oo haatan burbur aad u xoogan laga soo tabinayo. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka waxa uu markaasi ku sheegay in kaabayaasha tamarta iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gobolada waddankaasi Ukraine in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, haatanna boqolaal kun oo qof oo ku nool goboladan in koronto la'aan Ay markaasi yihiin. Waxaa sidoo kale koronto la-aan laga soo sheegayaa caasimadda Kiev, halkaasi oo in ka badan 55,000 oo qoys wajahayaan xaalado aad u adag oo markaasi ka dhashay weeraradii cuslaa ee Ruushka ay markaasi la dhaceen kaabayaasha tamarta ee magaaladan caasimadda u ah waddankaasi Ukraine ee Kiev. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo Jared Kushner ayaa markaasi la qorsheynayaa in booqasho ay ku tagaan caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka maalmaha iyo isbuucyada nagu soo aadan, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Wararka haatan aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in booqashadan ay la xiriirta dadaalo Donald Trump uu markaasi ku doonayo in uu kusoo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo in heshiis rasmi ah oo xabajoojina markaasi la gaaro. Wargeyska The Bloomberg ayaa markaasi qoray in dhammaadka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2026 in kulankaasi uu dhici doono. Waxaana sidoo kale markaasi uu kusoo aaday xilli haatan Maraykanka ay markaasi qorsheynayaan in duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Iiraan. Aqalka Cadda, White House-ka, ayaa dhanka kale markaasi beeniyey in uu jiro kulan ay madaxdan markaasi la yeelan doonaan Vladimir Putin, halka aqalka Kremlinkana ilaa iyo xilligan aysan ka hadlin warbixintan wargeyska The Bloomberg uu maanta markaasi soo daabacay. Dhanka kale, 141 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Ciidamada Ruushka ayaa lix gantaal, 42 duqaymo, 25 gantaallo oo nooca cruise-ka ah, 78 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guided-ka, 7967 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee kamikaze-ka iyo 3768 oo markaasi ah gantaalada artillery-ga waxa ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinayaa 129 weerar, xilli sidoo kale 12 madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ay Ruushka ku holciyeen, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyada iyo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan islamarkaana ay ka dagaalamayaan oo weerarada ay kasoo qaadayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale dagaal aad u culus haatan uu markaasi ka socdaa Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Volyn iyo Polisia. Dhanka kale, 990 askari ayaa maanta lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay markaasi ku qaadeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. Waxaana tirada dhimashada iyo dhaawaca ay maanta gaarsiisan tahay 1,221,940 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada Ukraine waxaa laga burburiyey lix taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 74 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artillery-ga, saddex ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, shan ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 1074 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee lagu dagaaltamo ee UAV-da iyo sidoo kale 232 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradaha drones-ka ee ridada dheer islamarkaana sida waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen xarun istiraatiiji ah iyo warshad weyn oo markaasi ku taala caasimadda Rostov ee gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo dab xoog leh laga soo tabinayo. Gabanaha gobolkaasi Yuri Slyusar iyo janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa si rasmi ah weerarkan looga xaqiijiyey, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Ruushka ay maanta markaasi sheegeen in ay ka hortageen dhowr diyaaradood oo nooca in ay ka hortageen ilaa 48 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, waxaana 25 ka mid ah diyaaradahaasi drones-ka ah ay ku burburiyeen gobolka Rostov, 13 kale oo lagu burburiyey gobolka Stavropol Krai, Shan kale oo lagu burburiyey hawada gobolka Bryansk iyo min hal diyaarad oo drone ah oo markaasi lagu burburiyey hawada gobolada Belgorod iyo Kursk, iyo sidoo kale saddex diyaaradood oo drones ah oo lagu burburiyey hawada gobolka Crimea. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.